Daawadeela, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Waa gaan ka gaan caalamka oo idil, si kasta iyo meel kasta ad ka maqlasaan. Aan ku bilaabo wararka tooska 8-dii bishii 11aad 2024. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan iyo trepeelada ee Israel waxa ay marba mar ka dambeysay ay la kulmaysaa fadeexado aada u waaweyn oo ah dambiyada dagaal ee ay gelayso, oo loo arko inay yihiin kuwii ugu foosha xumaa ee nidaamka sahanuuniyaddu uu si toosa oo badheera uu u gelayo, iyadoo oo lagu helayo dambiye aada u waaweyn. Qase waxay ka wadaa xasuuqyadii ugu dambeeyey barakicin, handadaad, burburin iyo sidoo kale baabi'in dadka reer Falastiin ah oo ay isku dayso inay meesha ka saarto. Hase yeeshee, dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in aysan tani noqon karaynin mid xalka oo dhan Israa'iil siisa. Tusaale ahaan, dhimashada hadeerta guud ahaan Qase ku dhimatay waa 43,469 qof, taasoo la aaminsan yahay in ay sidoo kale ku dhaawacmeen ilaa iyo 102,561 tan iyo intii ay campaignka weerarka ay bilaabeen. Nidaamka sanuuniyadda Israel ayaa sii wada in ay si weyn ay u beegsadaan dadka, waxaana loo arkaa marmar ka dambaysa in ay sii darsato, sida wararka markaasi ay u muuqdaan. Muslimiinta iyaguna gobolka Michigan ee dalka Mareykanka ayaa la sheegay in ay fariimo gaadhsiiyeen xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka, kaasoo lagu tilmaamay in uu yahay markaasi ka ugu ballaaran ee waxyaalaha doorka ka ciyaaray. Waxaa la ogaaday, sida ay wararku ay sheegayaan, marka warar la yaab leh siday sheegayaan, in qaar ka mid a muslimiinta gobolkaasi ay sheegeen in gebi ahaanba ay u degeen. War xiisale ayaa markii ugu horeysay ay ogaatay TV-ga loo yaqaano Fox News. Mid ka mid a dadkii taageerayay haweeneydan laftiisa, oo ka mid ahaa dadkii sida weyn u taageerayay in ay xitaa la doorto, ayaa markii xarunta lagaga dhawaaqay dhexe in doorashadii laysku tuntay, kabaha laysla dulmaray, isla markaana foolxumo ay ka dhacday, buudka layskula tuntay, isla markaana si aad hanta harublo ah oo fool xun ay u jabeen xisbiga Dimuqraadiga. Ogoobay, ninkan oo isagu Dimuqraadiga markaasi ka tirsanaa laakiin Muslim ah ayaa waxaa uu muujiyey farxad uu u qabo in laga adkaaday. Kadibna Kamala Harris oo markaasi wakiiladeedii meesha ay joogaan oo telefoonka ay kula jiraan oo ay update garaynayaan ayuu ku yidhi: "Waa idii dignay maaho? Waanu idii dignay, waanu idii dignay." Wuxuu yidhi: "Xasuuqu waa wax aada iyo aada u xun, xasuuq ayaad geysateen." Arrintan ayaa muujinaysa sida dadka dimuqraadiyiinta caadiga ahaa ay oga tageen ama oga hadheen ama oga leexdeen. TV-ga Fox News ayaa sheegay in gebi ahaanba waxa ku dhacay xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka ay tahay arrin aysan kasoo kabsan doonin sanadaha soo socda. Xataa waxaa la filayaa in doorashada dambe ee Mareykanka 4 sanadood kadib, 2028, ta dhici doonta inaysan dib usoo noqon doonin waxaa ku dhacay iyo taariikhda foosha xun ee ay galeen, maadaama dadku ay si aada u xoogan looga guuleystay, siday wararku sheegayaan. Haddaba, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Fox News waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay la hadleen qof jooga Dearborn oo joogay goobta, kana mid ahaa dadkii sida weyn u ilaalinayay bal in xisbiga Dimuqraadiga uu in yarna kansho leeyahay. Aadam Abusalah ayaa waxa uu yidhi in haweeneydan sababta ugu badan ay gebi ahaanba u lumisay ay tahay in ay Netanyahu isku dhiibeen, islamarkaana ay dadka oo dhan u qooleen, dadka oo dhan in la laayana ay ogolaadeen, una saxiixeen warqad cad oo iska bannaan oo yidhahdeen: "Adigu qofkaa doonto inaad disho ku qoro, kaa doonto inaad kufsataan ku qoro, ilmaha doonta inaad dhaawacdaan ku qoro, dhiba kaa doonta inaad geysataan ku qoro, deegaankaad doonta inaad burburisaan ku qoro, isla markaana wax allaale waxaad doontaan sameeya." Waxay tani ka dhigan tahay taariikhda kolkii ugu horeysay dhulka sida weyn loogu jiday. Dhinaca kalena, madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka ayaa lagu tilmaamay in uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee xisbiga Jamhuuriga ah ee ku guuleystay codka loo yaqaano popular vote iyo codka Electoral College labadoo israacay. Marka laga hadlayo dalka Mareykanka, inta badan codka popular vote-ka laguma xisaabtamo. Marka la guursan, popular vote waa maxay? Codka dadweynaha laguma xisaabtamo ee waxaa lagu xisaabtama codka gobolada ee Electoral College-ka la yihahdo. Laakiinse inta badan way adag tahay in xisbiga Jamhuurigu uu wada helo popular vote iyo weliba Electoral College, oo ah codka madaxweynenimada lagu noqdo iyo codka taageerada badan ee shacbiyadda. Waxaana la odhan jiray shacbiyadda inta badan waxaa haysta xisbiga Dimuqraadiga taariikhiyan, saas ahayd. Inkastoo meelaha yani shacabku, tirada shacabka marka la tiriyo, kow laba loo tiriyo, shacabka iyaga inta badan Dimuqraadiga ayay u badan yihiin. Laakiinse markay noqoto dadka siyaasiyiinta iyo gobolada, ila goboladan sameynaya maaragtay dhalan roga ama waxa loo yaqaano isjalidida, swing stateka, tiradoodu saayid uma badna oo kama ma dhalan rogi karaan tirada dhinaca popular vote ama codka dadweynaha. Laakiinse Trump waxaa la sheegay in tan iyo 2004-tii, xilligaas oo George W Bush uu wada helay codka Electoral College-ka iyo codka popular vote-ka labadaba, in uu noqday ayaa la yidhi madaxweynihii xigay Sida hadalka loo dhigay, dadka sida weyn ugu soo biiray kalaaskiisa waxaa kamid ah Muslimiinta. Waxaa kaloo ku biiray codkiisa dadka Laantinaha, gaar ahaan kuwa shaqaysta, iyadoo la sheegay in ay tani ay muujinayso in Trump ay kusoo biireen xoogag hor leh. Sidaa daraaddeedna xisbiga Jamhuurigu ay gaadheen guushii ugu weyneyd ee ahayd in dad ka xidhnaa ay markii ugu horeysay helaan. Dadka qaarkood waxay sheegayeen xataa dadka African Americanka in ay ka midka yihiin. Warbaahinta loo yaqaano warbaahinta dalalka reer galbeedka sida BBC da iyo CNN-ka ayaa isku dayay inay xaqiraan dadka Muslimiinta oo aysan kusoo darin liisaska ay qorayaan dadka u codeeyay Trump, taasoo ujeedada ay ka leeyihiin ay tahay in aysan haba yaraatee wax naxariisa aysan u muujin dadkaas. Laakiin warbixinaha dhinaca Jamhuuriga ee sida Fox News oo kale ayaa daabacay in Muslimiintu ay noqdeen xoogagii ugu dambeeyey ee kusoo biira platformka Donald Trump, sidaa daraadeedna ay Donald Trump ay saareen lacagta dhabaha tooska ah, iyadoo inay ku guuleystaan gobolka Michigan ee iyagu ka dameeyeen. Tani waxay ka dhigan tahay in burbur aada u xoogan uu xisbiga Dimuqraadiga uu gaadhay, islamarkaana baryahan soo socda oo dhan aysan kasoo fursa doonin. Ninka ugu sarreeya diinta Kiristaanka ee Pope Francis ayaa markii ugu horeysay weerar afkaa ku qaaday nidaamka Saanooniyadda, wuxuuna ku tilmaamay in dagaalka ay ku hayso Qase uu yahay dagaalka argagixiso ee ugu xun ee dunida ka soconaya, oo ay argagax gelinayso Israa'iil dad halkaasi ku xayiran. Isagoo ka hadlayay markaasi magaalada Vatican City loo yaqaano ayaa Pope Francis wuxuu Israa'iil ugu yeedhay in ay gebi ahaanba ay ka baxdo ciidankeeda argagixisanimada sameynaya, islamarkaana weerarada dadka reer Falastiin ku haya. Arrintan ayaa ka ilmaysiisay nidaamka Saaniyadda, waxayna ku tilmaameen in gebi ahaanba ay tahay mid ay ugu yeedheen dhibaato aada u xoogan loo geystay. Pope Francis waxa uu sheegay in nidaamka Israa'iil ay iska caddahay inay argagixisan yihiin. Ilaa hadeerto ma jiro wadaadada waaweyn ee caanka ah iyo wadaadada markaasi hormuudka ka ah jaamacadaha waaweyn ee caalam Islaami oo sidan oo kale weerar noocaas oo kale ugu qaaday Israa'iil, islamarkaana si banaanka ah intuu issoo taagay ugu yeedho, marka laga reebo wadaadada duubka cad ee markaasi Shiicada. Pope Francis waxa uu sheegay in nidaamka Sanuuniyadda Israa'iil ay iska caddahay inay sameeyeen dembiyo aada u foolxun iyo sidoo kale duulaamo dagaalka uu ku tilmaamay inuu yahay dagaal argagaxgelin iyo sidoo kale burburin, argagixisonimo iyo foolxumo oo ku socda dadka reer Falastiinna uusan ahayn mid cuduna asmici karto, islamarkaana sii socon kara. Wuxuu sheegay in marba marka ka dambaysa dhacdooyinka noocan oo kale iyo ficiladani aysan ahayn kuwa bini-aadanimada dheegna kuleh ama kule, ayuu yii, haba yaraatee wax uu ugu yeedhay raad soo jireena. Nidaamka Sanuuniyadda ayaa barihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu la kulmayey caaridaad aada u xoogan oo uga imaanaysa aadanaha intii waxgarada. Qaybta saddexaad dabashana qiimaha le tarbeelka wararka caalamka sida.